Ceelguulo oo 100 kilomitir u jirta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Sidoo kale waxa ay Hobyo u jirtaa 160 kilomitir. Waxaana soo gaaray wafdi ballaaran oo ka soo ambabaxay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo uu hogaaminayo ku-xigeenka xogayaha guud ee urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka JSP, Mudane Xuseen Maxamed Nuur, oo ay ka mid yihiin wafdigan xoghayayaal ka tirsan urur siyaasadeedka iyo mas-uuliyiin kale oo ay ku jiraan la taliyaal ay ka mid tahay la taliyaha dhanka dhallinyarada ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wafdigu waxay halkan u yimaadeen howlaha shaqe ee maalmahan ay ku jireen iyo kormeerka ay ku marayeen degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale waxa ay halkan u soo gaareen si ay u furaan xafiis urur siyaasadeedku ku yeelanayo deegaankan Ceelguulo oo ka mid a meelaha sida weyn urur siyaasadeedku uga sameeyey ololaha doorashada, islamarkaana dad badan laga abaabulay ayna ku sugan yihiin wakiillo urur siyaasadeedkan oo u soo magacaabay. Waxaa goobtan ku soo dhoweeyey dadweyne fara badan oo isu soo baxay. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa soo dhoweyntan xildhibaanka deegaanadan oo dhan matala, kana mida xoghayayaasha urur siyaasadeedkan, Qaali Cali Shire. Ugu horreyn waxaa halkan ka hadlay guddoonka iyo sidoo kale wakiilka urur siyaasadeedkan oo ka warramay hawsha halkan laga qabtay iyo sidoo kale dadaalka ay geliyeen abaabulka bulshada, kuwaasi oo iminkaba ku howlan ka codaynta ama u kala codaynta xubnaha halkan ka sharaxan ee ku jira doorasho hoosaadka urur siyaasadeedkan.
Ku soo dhowaada degmada Ceelguula, ku soo dhowaada oo aad inii jecel, 100% aad inii jecel. Waxaan leeyahay reer Ceelguulaad, waxaan ku faraxsanahay sharafta iyo wanaagga aad u soo baxdeen oo aad u taageerteen madaxdiinna iyo wakiiladiinna iyo inta aad doorateenba, aad baan ugu faraxsanahay.
Ayadoo dadka haddii Ilaahay kuu ron yahay la gaarsiiyey nidaamkii federaalka ahaa oo qofkii codka ahaa, aad iyo aad baan madaxweynaha uga mahad celinaynaa. Aad iyo aad waxaan kaloo mahad celinaynaa maamulkeennii Galmudug Stateka, madaxweynihiisii ka soo shaqeeya asagoona sharaftan qiimaha badan leh.
Sidoo kale waxaa halkan ka hadashay xildhibaan Qaali Cali Shire oo ah xoghayaha haweenka ee urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka JSP, oo dadka deegaankan Ceelguula ku boorisay in maalinta doorashada ay isu soo baxaan, islamarkaana ku dadaalaan sidii codad badan looga heli lahaa halkan.
Waxaa idin leenahay calaamadda 15-ka iyo shimbirta iyo xisbiga JSP, waxaan rabnaa inay idinkaga duwanaadaan xisbiyada kaleeto oo codkiinana aa ku cibaadaysataan, codkiinana aa siisaan. Mataqaanaa, codkiina siiya Liibaan Axmed Xasan ayaan laydinkaga horreynaa idin leeyahay. Si hoosa xan ugu sheega, waxaa idhi Liibaan xaafaduu ka soo jeeda waa xaafad ka mida meeshaan joogno. 15-kii shimbirta ha loo dulqaato, wakhti yar wax yara inoo haray, nala dhammaystira, u codeeya xisbiga. Waxaa ogaataan qofka xisbiga kula ahaa qaraabo kula ah, qofka xisbiga kula ahaa dad kuu xiga, hadduu uu yahay Soomaali cidduu ka yahayba, muhiimadda waa inay qofka xisbiga aa wada tihiin, aa wax wada leedihiin. Maaha kana ila dhashay, kan kula dhashay asoo xisbi kale ku jira. Waxaa la rabaa qofka adiga kugu xisbiga inuu muhiimad gaara kugu yeesho oo codkiina aa siisaan 15-kii shimbirta. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Liibaan aa idinku ognahay iyo wixii xisbiga ka tirsan.
Ku-xigeenka urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka JSP, Mudane Xuseen Maxamed Nuur, oo u mahad celiyey dadka halkan ku soo dhoweeyey, isagoo sheegay in xafiiskan loo furay uu ka shaqayn doono abaabulkooda iyo isku xirnaantooda, islamarkaana ee qayb weyn uu ka qaadan doono soo bixinta dadweynaha deegaankan.
Waxaan u baahannahay maalinta la codayn doono, waxaan rabnaa reer Ceelguula inay dhammaantood u codeeyaan ururka JSP, shimbirta cagaaran iyo 15-ka. Waxaan rabnaa inaad go'aankiinna iyo codkiinna ku doorataan dadka aad u garataan inay idin hoggaamin karaan, ka shaqayn karaan horumarkiinna, wadajirkiinna iyo badqabkiinna. Waa gacantiinna ku doorta mas-uuliyiinta adinkoo aad rabtaan, haddii Ilaah yidhaahdo. Waa ka xunnahay, waa xilli kulayla, wax badanaana sugayseen, qorraxduna way kulushahay. Waxaan rabaa inaan halka ku soo koobo. Reer Ceelguula, waa idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweyntiina qiimaha badan iyo sida aad u taageersantihiin ururka Cadaaladda Wadajirka. Insha Allah waxaa noo ballana maalinta doorashada inaad soo wada baxdaan, u codaysaan ururka Cadaaladda Wadajirka JSP oo calaamaddu ay tahay shimbirta cagaaran iyo 15-ka.
Cabdullaahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Ceelguula.